Mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen goob cusub oo loo wareejin doono kontaroolka koonfureed ee magaalada Garawe. Wariyaha iyaga nooga soo warama halkaasi, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa warbixintaasi Garawe kasoo diray.
Duqa degmada Garowe iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha kantaroolkan oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Garowe, kadib markii magaaladu ay ku fiday kantaroolkii hore. Mas-uuliyiinta ayaa ka hor dhagax dhigga waxa ay la kulmeen injineerada gacanta ku haya dhismahan oo qaadan doona muddo hal bil ah, waxaana goobta ka hadlay injineerka dhisaya, maamulaha shirkadda NECSOM oo gacan ka geysanaysa dhismihiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garowe.
Idmo waxaa laga dhisayaa saddex qol iyo barando iyo laba suuli iyo barkad. Bishaa sagaalaad 30-keedu ayaan rajaynaynaa inuu gabagaboobo, shaqadaas ay kusoo dhammaato.
Annagu haddaanu nahay shirkadda NECSOM, waxaa naloo ka bartay bulshada inaanu ku celinno wixii aanu ka qaadnay mashaariicda horumarinta magaalada caasimadda ah ee Puntlandna aanu in badan wax ka horumarinay.
Dhagax dhigga kontaroolka caasimadda oo maaragtay meel magaalada ka soo baxsan maanta aan laga dhagax dhigayo oo mayor ka dhagax dhigay, aad baan ugu faraxsannahay. Tanina magaalada qiimo weyn bay ugu fadhidaa xagga amnigeeda iyo xagga maaragtay dhismaha, baaxadda dhismaheeda iyo maaragtay dhinac walba. Waa arrin wax maaragtay muddo dheer la sugayey oo caasimadda Puntland maaragtay shacabka ay aad maaragtay uga oomanaayeen.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Tirir, iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ugu dambeyntii tilmaamay in dhismaha kantaroolkan uu qayb ka qaadan doono bilicda iyo ammaanka guud ee magaalada Garowe.
Waxaa halkan loogu doortay ma aha in magaalada keliya laga soo fogeeyo, laakiin waxaa weeye waxyaalo badan, amni ha ahaato ama si magaalada usoo fido oo magaaladii iyo kontaroolkii kale isdhex galay. Marka in loo soo qaado si magaalada usoo fido iyada laftigeedu waa muhiim. Halkan marka maanta laga bilaabo aan taagannahay, dhismihii waa ka socdaa. Dhowaana insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii aan ugu talagalnay, ama ciidan ha ahaato ama howlgalladii siday uga socdaan, halkan loo soo rari doonaa magaalada insha Allah haddii lahaydno.
Kii hore waxaan geynay, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga magaalada, haddana dhismihiisii waa dhammaad. Kanna waxa weeye waa kii labaad, isagana hadda hadduu bilowday, bil kadib insha Allahu tacaala wuu shaqo geli doonaa. Halkan ma noqon doonto saddexdaa qol oo hadda la sheegay iyo ma noqon doonaan kontaroolka. Dhismayaal waaweyn baa kusoo kordhi doona. Waxaa laga dhisayaa xarumihii wasaaradda maaliyadda, waxaa laga dhisayaa garaasho, waxaa laga dhisayaa saldhigyadii ciidamada. Laakiin intaana waa intii ugu horreysay ee la rabo in shaqada hore lagaga bilaabo haddii Rabbi idmo. Waxaan ugu talagalnay kontarooladan magaalada ka qaadayno, magaalada maadaama ay aada u fidayso, si deg degana ay ku gaartay oo xawliya kontarooladii hore u yaalay, si aan amniga magaalada u kontaroolno, magaaladuna ay u fido, ayaanu kontaroolada waxaan u geynaynaa meelaha bannaanka magaalada ah. Kontaroolka kale ee barigana waa raraynaa haddii Rabbi idmo, isagana xil meeshaasoo kale meel ku dhow baan dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka laga bilaab sanadkan intuusan dhammaan, waxaan rabnaa magaaladu town planna waa wadnaa, oo waxaan rabnaa inta la baneeyey ama dhulka kontaroolka laga qaaday inaanu town plan gaarsiino inta awoodayada ah. Waxaan filaynaa inay magaaladu fidi doonto, dhismuhu kordhi doono, maxaa la yidhaha, amniguna sugmi doono haddii Rabbi idmo. Qorshahaas iyo siyaasaddaasay ku fadhidaa kontaroolada aan ka fogeynayno magaalada. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dadweynaha magaalada ku dhaqan iyo dowladda Puntland ba. Waxaan ka codsanaynaa in nala kala shaqeeyo sidii magaaladu u horumari lahayd.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.